Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga ee meel walbood joogtaan, ku nabad ahaada kuna soo dhawaada Duco Channel. Muuqaalkan kooban wuxuu ku saabsanaan doonaa talo iyo duco. Qoraalkan wuxuu iga soo gaaray mid ka mid a walaalaha ku xiran channelka, waana codsi dhammaanteen nagu socdo. Walaashan waxay leedahay: walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan ahay qof la dhibaataysan xanuunka jacayl. Nolosha adduun waan ka quustay, heer waxaan gaaray aan u soomo si aan u dhinto. Haddii aysan dembi ahaan lahayn in qof uu gacantiisa isku dilo, waan isdili lahaa. Ilaahay dartiisa iigu soo duceeya in Ilaahay iga dulqaado xanuunka. Walaasheen waxay nooga baahan tahay duco iyo talo. Waxyaabaha aad is leedahay way ku heli kartaa isbeddel, qaybta commentiga usoo dhig. Laga yaaba in taladaada ay anfacdo, waxaadna la mid tahay qof naf badbaadiyey, maadaama ay ka sheeganayso in ay xanuun aad u badan dareemayso. Aniga ahaan markaan maqlo qof baa jacayl dartiis isku dilay ama isku dili rabay ama la dhibaatoonayo, waxaan moodi jiray inay tahay waxyaabo iska khiyaali ah. Hase ahaatee abaayadan hadalkeeda waxaan ka dareemay xanuun inuu yahay markuu ku qabto una aad dareemi karto qof aan lahaynin oo howrar macaane. Talada ugu horeysa ee walaasheen aan rabo inaan la wadaago, haddii aad dareemayso jacayl iyo xanuun iyo murugo iyo in lagu cidleeyey, waxaa jira waxyaabo culayska kugu sii saa'iidiyo. Waxaana ka mid ah inaad qofkii xasuustiisa kaydsato, tusaale ahaan inaad sawiradiisa haysato oo aad daawato, qoraaladiinii inaad dib u akhriso, sidoo kale in aad heesaha dhegeysato. Saddexdaasba waa inaad joojisaa, sababtoo ah wax ay kugu soo kordhinayaan ma lahan, ilaa in culayska uu kugu sii bato oo qofkii ku nacay aad sii jeclaato unbay kuu sababayaan. Mar kale waxaan carabka ku adkeynayaa, haddayba jirto heesaha dhegeysigooda inaad joojiso, sababtoo ah qalbigaaga ayay sii jilcinayaan, qofkiibay kusii jeclaysiinayaan, waxay ku xasuusinayaan waxyaabihii nafurka lahaa ee aad ruuxaas u samaysay ama aad la wadaagtay si aad u qanciso oo aad usoo jiidato, iyo sidii laguu dareemi waayey. Waxyaabahaas oo dhanna waxay kugu sababayaan naftaada inay sii daciifiyaan, waxay keenayaan inaad ilmayso markaad maqasho heese dareen leh oo adiga xaaladaada ka hadlaya oo kale. Taasna waxaad kaga farxinaysaa shaydaan, Ilaahayna waad kaga caraysiinaysaa. Cidda aad maanta u baahan tahayna waa Allah. Waxaa kale oo muhiim ah oo talada labaad ah in naftaada aad runta u sheegtaa. Inta badan dadka marka ay dareemayaan niyad jabka iyo in la cidleeyey, naftooda ayay maaweeliyaan oo waxay ku sabaan qofkii tegay soo noqoshadiisa. Taasna xanuunka unbay kugu sii dheeraynaysaa. Haddii aad doonayso inaad si dhaqsaha u kabato, waa inaad intaasba soo afjartaa, waa inaad naftaada waanisaa, waa inaad fiirisaa adduunka weyninkiisa iyo dadka jooga farabadnidiisa, waa inaad ogaataa inaad Ilaahay addoon u tahay laakiin aad addoon addoon u ahayn. Haddii uu hebel tegay, miyaadan ku qanacsanayn inaad Allah haysato? Waa rabbigii hebel sameeyey. Waxaa laga yaabaa qofka aad intaasoo muruga u marayso in wax shar ma ogiyo khayr ahba uusan kuu lahayn. Ilaahay baa kaaga aqoon badan, wuxuuna ku yidhi aayad qur'aan ah: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaad karaahiyeysataan ood nacdaan waxyaabo uu khayr idinkugu jiro, waxaad jeclaataan ood raadisaan waxyaabo uu shar idiin ah. Idinkama ogidiin, laakiin Ilaahay baa ogsoon. Marka wax aad jeceshahay eed raadisay ood u dadaashay aad weydo, waxaa lagaa rabaa inaad dhahdo lacalahu khayr wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum. Waa inaad sidaas u ogaataa, Ilaahay wax wanaagsan kuuma diido ee adigaa waxaas wanaag moodayo, laakiin wax kaa qarsoon baa jiro. Talada ugu dambeyso, haddii aad doonayso inaad isbeddel degdeg ah hesho, waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay isku xirto, in aad salaadaha sunnooyinka ah badiso, gaar ahaan salaatuleylka waa inaad joogtaysaa. Habeen walba Ilaahay weydiiso in wax khayr ah oo ku anfaco uu ku siiyo, in uu dhibaatada kaa qaado, in uu kuu dembi dhaafo. Aad waxaad ugu dadaashaa inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Maalintii yeelo wardi astakfaar ah, astakfaarta tiro badan ka samee. Walwalka iyo culays oo dhan wuu kaa guurayaa. Ilaahay idinkiis wuxuu ku siin doonaa waxaad ku raali noqoto. Waxaadna ku ducaysataa Ducooyinkan soo socdo: Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astaqiith aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, iyo Allahuma innii amatuk binti cabdik binti amatik naasiyati biyadik maadin fii xukmuk cadlun fii qadaa'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Ducooyinkaas haddii aad taqaano ku duceyso, haddaad aqooninna dib u daawo, waxay ku jiraan channelka. Ducadan dambe laba noocba waad u akhrin kartaa. Allahuma innii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik waad dhihi kartaa. Maadaama adiga aad gabar tahayna, Allahuma innii amatuk binti cabdikna waad dhihi kartaa. Ducadan waa duco aada u wanaagsan, waxay ka caawinaysaa in culayskaas uu Ilaahay kaa fujiyo oo kaa kiciyo. Sidoo kale culayska keliya lagama qaadayo, Alle wuxuu kuugu bedelayaa waxaad ku faraxdo haddii aad sidaas u aaminsan tahay. Sidoo kale Qur-aanka akhrintiisa badi. Ducadan Qur-aanka ayay xiriir la leedahay, oo qofka wuxuu leeyahay: Ilaahay Qur-aanka ka yeel mid murugada iga qaado oo qalbiga iga nuuriyo oo yacni sida aan doonayo aan ku helo. Waxaa muhiim ah inaad ahaataa qof Qur-aanka akhriyo. Markana waan kuu duceyneynaa. Ilaahayga Raxmaanka ah, Raxiimka ah ee Ra'uufka ah, waxaan kaaga baryaynaa haddii wiilkaas kaa tegay aad u dhibaatoonayso uu khayr kuugu jiro inuu kuu soo celiyo qalbigiisa, naxariis kuu geliyo, jacayl iyo raxmad iyo mawado kuugu beero. Haddii uusan Ilaahay kuu qorin oo ayna calaf isku lahaynna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qalbigaaga ka masaxo, in booskiisa uu kuu geliyo mid ku ilowsiiyo, mid sida aad doonayso aad ka hesho mustaqbalkaaga dhow iyo kan dheerba. Alle waxaan kaaga baryaynaa farxad aan soo daahin. Walaalaha ku xiran channelka ama muuqaalka uu gaari doono, waxaan ka codsanayaa in gabadhaas iyo intii xaaladeedoo kale ku jirtoba ay si niyad leh ugu duceeyaan inuu Ilaahay faraj u furo. Murugta inkastoo ay cidna u roonayn, haddana dumarka ama gabdhaha way usii nugul yihiin, aad bay u baabi'isaa. Fanaadaa min taxtiha anlaa taxzanii. Waxaan dib ka xasuustay gabadha erayadeeda waxaa ka mid ahaa: waxaan u soomaa si aan u dhinto. Maadaama gacantaada haddii aad isku disho ay dembi tahay, abaayo, inaad u soonto si aad u dhimato waxaa kaaga wanaagsan inaad u soonto si lagugu dembi dhaafo, inaad u soonto si Ilaahay uu culayska kaaga kiciyo, si faraj lagugu furo. Taas ayuu Ilaahay kugu jeclaanayaa. Haddaad u niyoon lahaydna, culayskan mar hore ayaa lagaa furfuri lahaa. Allaha kuu dembi dhaafo. Hadda wixii ka dambeeyo waxaad u soontaa inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo kaana kiciyo culayskan ku haysto. Waxaan kuu rajaynayaa nolol farxad leh iyo isbeddel wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.